Naag bidaarle ma jirto.
Bideertile baan doorday waayo camaamad miskale koofiyo laas xitaa ogalada bideertis may dareemo maa. Laakiin caloolasa buman qarsamaas.
Miya?
Saytii ilmo badan oo bidaarle ay dhalaysa.
Miya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel walba oo aad dunida caladeeda ka joogtaan. Oo walaalkii Lii Banzani, halka aad iga daawanaysaanna waa Lii Banzani Official. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga ama ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato, please and please waxaan kaa codsanaya inaad subscribe garayso, videona aad like garayso si uu gaaro saaxiibo fara badan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta maxaa wadnaa? Maanta waxaa wadnaa public question, su'aalo qosol badan oo run ahaantii aad la yaabi doontaan. Waa idiin hayaaye, muuqaalkan share garee si uu gaaro saaxiibo fara badan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
A few moments later.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socotaan. Sidaa ujeediinba, anagoo programkeena wadano ayaa waxaa garabkeyga soo istaagay maamo Suuriyaan ah oo weliba Baydhabo ku sugan. Waxaa halkan u qoran: "Walaal caawi, Allah ku caawiye. Waxaan ahay Suuriyaan ka soo qaxay dagaalada Suuriya oo weliba xanuunsan." Waa ujeediin, lambarkeedana waa kana. Marka insha Allah ifka walaal ugu yahay, ifkaan la isku caawiyaa. Please waxaa idinka codsanaa inaa caawisaan oo weliba qof walba wuxuu awood ku caawin doono. Lambarka waa kana, furaha waa 1579229. Furaha waa 1579229. Shaashaddan waa idiin soo saari doonaa. Wax walba aad awoodid waa ugu tuuri kartaa, 0.5-ka, halka door, wax walba waxaa awoodid. Insha Allah maalinta aakhiraa ku baxsan doontaa. Please aa caawino, waa walaalihiina, way dhibaataysan yihiin, weliba way xanuunsan tahay. Marka insha Allah waxaa awoodid ku caawi halkan. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Walaal qaali, ku soo dhawow channelka Lii Banzani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, asxaabta salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Waan ku dhowahay. Magacayga saddexaan waxaa la yidhahdaa Abdiasiis Cabdullaahi Aadan.
Cabdicasiiso, waa mahadsan tahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Waa haa, oo ogolahay haddaan garanay oo ku jawaabay, haddii kalena ma garanay.
Okay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, adigoo suuqa jooga ama bacaadlaha meesha dharka lagu iibi ayaa waxaa aragtay shaati qurux badan. Shaatigaasna waa ka heshay, lacagna ma haystid. Kadib ninkii u tagtay, waa leeysay, "Shaatigan meeqaa gadaysaa?" Wuxuu kugu dhahay, "100,000 gadaa." Okay, waa kuu soo laabanaa, waa soo baxday. Adoo waddada soo socda waxaa kaa imaaday laba qof saaxiibada ah. "Niyow, shaati intaa ka soo helay, lacagna ma haystiye, 100,000 lacag i deemiyaa," tiri. Nin laba qof ay ahayn, midna 50 ku deemiyey, midna 50 ku deemiyey. Lacagtii ka soo qaaday, bacaadliyaa tagtay, waxaa dhahday, "Niyow, shaatigan 100,000 maane, waxay ga dhin." Okay, 97,000 aa kaa siinaa ku dhahay. 97,000 aa siisay. Shaatigaa bac laguu soo riday, waa soo baxday. Kadib labadii qof oo lacagta aad ka deeminaysa kaa hor imaadeen. Waxay ku dhaheen, "Saaxiib, lacagtiina u baahannahay, na sii." "Niyow, aniga lacag ma hayo, lacagtii hadda shaatiga kusoo iibsadee 3,000 aa haystaa waay." Midna 1,000 shilinaa siisay, midna 1,000 shilinaa siisay. Midkan wuxuu kuu leeyahay 49, kanna 49 uu kuu leeyahay. Yaa 49, 49 jalis ku dar meeqa waaye? 98,000 soo maa? Adigana 1 shilina jaabkaa ku jiro, 99 waaye. 1 shilina maqan, kunkaas xagu aade?
Kunkaasay may baan bahayhi. Kunkaas meelan baylay maha su'aalu oo weyntan, laakiin han deenta lamaada walba ma sii falan.
Maxaa?
Labada saaxiibadeed koto koto ka qaadi walba ile deenta ma sii falan, maadaama shaatagaas tabta sii hayti.
Kunkan meesha ku maqan yahay moog.
Ku beersay kunkaas meel.
Okay, waa maasita, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal labaad ku weydiinaa. Su'aasha loo haddaa ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegtaa shay feer ku xirmaayo, feerna ku furmaayo.
Shay feerkiin mo feerna ku furmo? Feer kiirmay, feerna ku furmay. Shiidu.
Maahan.
Makaso mudaasay.
Maysi somaa?
Fola jairin alan ko kala surmisi makaso.
Okay, waa mahadsantahay, waxaana kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhowow ku leeyahay.
Aa dhowahay.
Walaal qaali, ku soo dhowow channelka Lii Banzani, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, asxaab salaam, soo dhowow ku leeyahay.
Dhowo saaxiib, magacay way baleeray Ayub Macalin iyo sesan oo ka magareeray Ayub TV ama sana Ayub Yob waan dhowo saaxiib.
Ayuba, waa mahadsantahay, ee galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa saaxiib, diyaar aan tiibaan aqoona maanaana kasaw ku jawaabay, diyaar ah.
Okay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, gabar ayaa waxay kugu tiray, "Waxaan rabaa inaan guursado wiil hooyaday aabbahay oo dhalaan oo guriga joogo, ee ma guursan karaa?" Gabadhaas ma guursan kartaa?
Maya, maya saaxiib, ma guursadi karto.
Haye.
Maya Maya, maya, galadu galadu.
Sax miyaa mise qalad waa? Haye.
Galadu waay.
Su'aashaas si fiican aga fikir saaxib. Mar labaad aan kugu celiyo. Gabar ayaa waxay kugu tiray, "Waxaan rabaa inaan guursado wiil hooyaday aabbahay ay dhaleen oo guriga joogo, ee ma guursan karaa?"
Maya, maya, walaal jew ma guursadi karto.
Haye.
Walaalashow ma guursadi karto.
Ma guursan karta ma?
Maya, maya, ma guursadi.
Saaxib macaan, waa isku dayday laakiin kama jawaabin.
Ee saaxiib.
Haa.
Way guursan kartaa?
Walaalshawa.
Haa.
Aa hee, ho isku aabi isku hooyo wa.
Isku hooyo isku aabbo, waana gurigu joogaa.
Haa, laakiinse saadan haddii roog, laakiinse aman guursada kon, laakiinse waqtigii hore guursada korta.
Miya?
Haa.
Okay, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, naagtaada mustaqbalka hadday noqoto naag calool leh ama naag bidaar leh, labada tee baa dooran lehed?
Wayba guursada lahay tan aloolada lee guursada lahay, waayo tan bidiira leta, waayo tan dhan maleba naagba ma yar koroba an oo kala layba. Haa, ma guursada lahay taas, tan aloolada lee guursada lahay ma.
Tan bidaarta lama rabtid?
Maya, maya, bis saaxib.
Tan caloosha laa guursan lehed?
Haa.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida waxaan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay.
Dhowo dhowo saaxib, galab fayl, galab fayl, wayba asxaabtada oo dhan oo magaalada Baydhabo ka sugan salaamay saaxib sare, galab fayle.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socotaan. Weli waxaa bartamaha kaga jirnaa brograamkeennii. Haatan waxaa garabkeyga taagan gabadhan. Abaayo, ku soo dhowow channelka Lii Beezaani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, asxaab salaam, soo dhowow ku leeyahay.
Eedan dhow, magacay maybu ee Sihaam Aadam Xasan.
Sihaamey, waa mahadsantahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, caadi haa.
Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, gabar baa waxay kugu tiri, abbaay, waxaan rabaa inaan guursado wiil hooyaday aabbay dhaleen oo guriga jooga, ee ma guursan karaa? Gabadhaas maxaa ugu jawaabi leed?
Maya.
Ya?
Maya.
Ma guursan karta miya?
Maya, ma guursan karo.
Way guursan kartaa.
Maya, se guursaas.
Sababta adigaa kaa rabnaa, way guursan kartaa gabadhaas. Su'aasha inaa fahanto isku day. Gabar baa waxay kugu tiri, waxaan rabaa inaa guursado wiil hooyaday aabbahay dhaleen oo guriga joogo, ee ma guursan karaa? Adiga marka waxaa leedahay ma guursan karto.
Maya, haa, ma guursan karto. Ilaan walaalshe bua.
Okay, waa maasta, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, nin calool leh iyo nin bidaar leh, kee baa dooran leed?
Kan bideertile.
Kan bidaar leh.
Haa.
Okay, sababta ninka caloosha leh aaga tagtay, kan bidaarta leh u doorta, ma noo sheegi kartaa?
Haa, kan bideertile may baan doorda ee waayo camaamad miskale koofiyo laas xitaa ogalada bideertis may dareemo maa. Laakiin caloolo sabuman qarsamaas.
Miya?
Haa, eediyeed.
Okay, waa maastahay, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhowo ku leeyahay.
Haa, insha Allah, eedan dhow.
Kusoo dhawow channelka Lii Beezaani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, asxaab salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Magacay sidaan horto Huseen Ali Ibraahim Cabdi yalyare. Maga anku maga dheerana tan ma dhuusay yalyare kasdeed.
Dhuusay miya? Dhuusay, waa maastahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Si saxa weji horta may wal dheero ma.
Okay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa adoo magaalka maraaya suuqa bacaadlaha oo dharka lagu iibiyey, waxaa aragtay shaati qurux badan oo aa ka heshay, lacagna ma haystid. Ninkii shaati iibinaya u tagtay, waxaa ku tiri, niyow, shaatigaana rabaa, iga iibi. Okay, qiimihiis wuxuu kuu sheegay inuu 100,000 yahay, adigana lacag ma haystid. Okay, waa ku haysteen, waa soo baxday. Kadib waxaa aragtay laba qof oo saaxiibada ah. Waxay tiri, saaxiibow, shaati qurux badanaa soo arkay, lacagna ma haystiye, 100,000 lacag ideemiya. Labada qof midna 50 ku sii, midna 50 ku sii. Meesha shaatigaa tagtay, waxaa dhahday, niyow, 100,000 maane, waxa iga reeb, discount ii samey. 97,000 lagaa soo siiyey, 3,000 kuu soo hartay. Shaatigii bacaa lagu soo geliyay, adoo shaatigaa soo qaad soo socda, labadii qof oo lacagta aa ka soo deenstaa ka hor imaadeen. Saaxiib, lacagtiina u baahanahay, siya ku dheheen. Niyow, lacag ma hayay, shaatiga kusoo iibsadee, 3,000 wadaa, ninkii ku shilna idin siinaa waay. Kun iyo kunay kaa qaateen. Ninkaa meequu kuu leeyahay? 49, kanna 49, 49, 49 haddii la isku daro waa 98,000. Kunkii jaabkaa kusoo arag ku dar waa 99. Ku shilnaa maqan, kunkaas xaguwaada?
Kunkaasi waliba ha kunkaas xisaabta baa mudowta gadi baa mudowta.
Bacmadooda bacda ninka oo meesha jooga kusoo siiyey, adi kunkaas meeshuu aadaa kaa rabnaa.
Ma kunkaasi ma xisaabta hobal iska dar, xisaab ardayda xisaab hilmala sidii marna meelle ka baasada maay.
Kunkaas adiga biyo kuma cabin, qof ma siinin, wuu kaa maqan yahay, meeshuu aadaa lagaa rabaa, adi mana isticmaalin. Adna ma haystid, dadkiina ma siinin.
May aadi horto beesadun hata soota naftateeda waliba balool waay. Kunka naftatiis ba ardayda meergaas.
Jeexmi kara miyaa?
Waa jeexmi kara.
Ma kaama jeexmin, lacag nadiif aa lagu sii saaxib. Kunkaasaa kaa rabnaa meesha oo uu ka baxay inaad sheegtid.
Faalisi nagada korsa kasta nagada kor maayo kunka maayo.
Miya? Okay saaxib macaan, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal labaad aa ku weydiinaa. Su'aasha labaad aa ku weydiinaya waxay tahay, gabadhaa waxay kugu tiri, waxaan rabaa inaan guursado wiil hooyaday aabbahay dhaleen oo guriga jooga, ee ma guursan karaa? Gabadhaas ma guursan kartaa?
Wal guursado kor maayo hob yaaba saasba keer.
Okay, see guursan kartaa, ii sheeg marka.
Yes, ardayda ka erti ardayda yiraahdo oo anisu dhalin guursade seekeerti guursade hob erta meeliya walaalnimo mayaalna wal guursade tan yeeda.
Saaxiib, weli ma fahmin su'aasha. Gabadhaa waxay kugu dhahday, waxaan rabaa inaan guursado wiil hooyada iyo aabbahay dhaleen oo guriga jooga, ee ma guursan karaa?
Ma guursado kortaasi.
Guursan kartaa ma?
Guursi karo.
Okay, waa mahadsan tahay, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Sidaa daraaddeed waxaa ku leenahay waa mahadsan tahay, soo dhawow ku leeyahay.
Ay saaxiib. Safayle gala fayle gala fayle.
Walaal qaali, ku soo dhawow channelka Lii Benzani, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, asxaab salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Maasha Allah, walaal macan, eediyeedan dhow. Magacay may baleeray horta koreynta Idil Cabdulaahi oo gee ka sugan magaalada Baydhabo. Asxaabta dhammaantiyo salaamee sarfeele lahaa.
Okay Idil, waa mahadsan tahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa, maasha Allah, i weydii korta.
Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa adoo magaalka joogo baa waxaa aragtay xijaab qurux badan. Xijaabkan waxaa jeclaas inaad soo iibsatid, lacagna ma haystid. Kadib ninkii iibinaa u tagtay, waxaa ku dhahday, "Xijaabkan iga gad, meeqaa gadaysaa?" 100,000 uu kugu dhahay, adna lacag ma haystid. Kadib waxaa tiri, "Waa kuu soo laabanaya." Adoo soo baxay oo lacag soo raadinaya, waxaa ka hor imaadan laba gabdhood oo saaxiibaa tihiin. Waxaa dhahday, "Xijaab qurux badanaa arkay, inaad soo iibsadaa rabaaye, 100,000 haddaa haysin ideemiya." Labadii gabdhood midna 50 ku siisay, midna 50 ku siisay. Kadib waa soo baxday, ninkii xijaab gadaa u imaaday, waxaa dhahday, "100,000 way badan tahaye, waxaa iga reeb." 3,000-aa lagaa reebay, 97,000-aa lagaa soo siiyey. Kadib bacaa laguu soo riday, waa soo baxday. Adoo soo socda oo xijaabkaagana soo qaatay, gabdhihii oo lacagta ku deemiyaa kaa hor imaadeen. "Abbaa, lacagtiina u baahanayna siya," ku dheheen. Waxaa dhahday, "Ani lacag ka damahaye, xijaabka soo iibsadee, 3,000 hayaa." Okay, labadii gabdhood midna kunaa siisay, midna kunaa siisay. Marka midna waxay kuu leedahay 49, midna 49 kuna kuu laanaysaa. 49, 49 haddii lagu dar meeqa waay? 98. Kunkii jaabkaa ku soo haray haddii lagu darin waa 99. Ku shilinaa maqan, kunkaa xagwaada?
Waa kunka maqan may buahe lamada kun, kunkaas ana leeyahay, sababto ee lang ilaa kun shalsi, kunka kale ani iyo maqanyi ani hay ko lang ilaa markii ana hagadii xijaabka sagaali lang kun shilin si sagaali sagaali ilaa kunka ani hay.
Maya.
Kunka meeri ani ka dari ki ana meel ka daraayo.
Maahan 90 iyo fiiri, labadii qof kaa hor imaadeen oo 50 iyo 50 kugu lahaa, waxaa waay saddexdii kun adig kuu soo hortaa, midna kunaa siisay, midna kunaa siisay. Marka 50 haddii kun laga jar meeqa waa?
50 haddii kun laga jarmay 49.
Okay, 49 iyo 49 ay kugu leeyihiin dadkaas. 49, 49 haddii lasu daran waa 98. Kunkii adiga kuu soo haray haddii lagu daro waa 99. Ku shilnaa maqan, xaguwaada kunkaas?
Subxaan Allah, su'aalagan gambidi walaalkay.
Ku gembi soo maa? Ma taqaanid?
May, haa, dabcan.
Okay, waa mahadsantahay, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax feer ku xirmaayo, feerna ku furmaayo.
Walaga sayti maxay?
May sidaa?
Haa, may.
Okay, waa ya.
Eedan adag su'aalasay kastoo haddii aanan ka fikirin maxay.
Ya. Okay, waa mahadsantahay, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida waxaan aad fikirkaaga noola wadaagtay. Soo dhawow ku leeyahay.
Mar kale walaal macaan, eed iyadan dhowa.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Haatan waxaan isla soo gaarnay gunaanadkii programkeenna. Ninkan garabkeyga taagan waa ninkii ugu dambeeyey aan su'aalaha waraysan lahayn. Walaal qaali, ku soo dhowow channelka Lii Benzani, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, asxaab salaam, soo dhowow ku leeyahay.
Magacay waa Maxamed Xuseen Cabdulle.
Maxamedow, waa mahadsantahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay, waana ku soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haa brother. Okay.
Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, gabar baa waxay kugu tiri, "Waxaan rabaa inaan guursado wiil hooyaday aabbahay dhaleen oo guriga joogo, guursan karaa?" Gabadhaas maxaa ku jawaabi lahayd?
Hooyiskaaba meen lamadoo.
Isku hooyo isku aabbo ah.
No.
Ma guursan karta miya?
Maya.
Okay, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, naag calool leh iyo naag bidaar leh, tee baa dooran leed?
Naag bidaarle ma jirto.
Way jirtaa.
Ma jirto.
Ya.
Maya.
Naag bidaar leh way jirtaa, saaxib.
Haddaa jirto waxaan qaadan lahaa saaxib ani.
Tan caloosha leh.
Tan caloosha leh.
Sababta tan bidaarta ku diid maxay tahay?
Taasaytii ilmo badan oo bidiir leh ay dhalaysaa.
Ya.
Haa. Saasaan ku diiday.
Okay, waa mahadsan tahay. Maadaama aad tahay ninkii ugu dambeeyey aan su'aalaha wareysanayni, su'aal saddexaad aan ku raacinaa. Su'aal saddexaad aan ku raacinayna waxay tahay, waxaad sheegtaa wax feer ku xirmaayo, feerna ku furmaayo.
Wax feer ku yirmaayo, feerna ku furmaayo.
Haa.
Ma fullay waaye.
Maan.
Haddaan isku dayo su'aashaas saaxib, taas ma hayno saaxib.
May soomaa?
Ah.
Okay, waa mahadsan tahay, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida waxaan aad fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhowo ku leeyahay.
Saaxib, waan dhowahay.
Waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkan kusoo afmeernaa programkeennii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku caajistay, karaal noqo. Haddii aad ka heshayna, like garay una share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Intaan muuqaalka muuqaal isku kulmi doonno oo walaalka Lii Benzani oo idinla ifka hibo, aakhirana halkiiroon ambiyada rugtoodiio ku raacays jannada. Peace and love.